Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa barxadda aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay dhibana Deeqa Maxamed Makaraan oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo la xanuunsanaysa cudur ka haleelay lugta midig. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo. Gudoomiye Madaale ayaa warbixin ku saabsan xaaladeeda caafimaad ka dhageystay dhibana Deeqo oo sheegtay in ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex caruur ah oo iyadu u tahay hooyo iyo aabbo, islamarkaana ay in muddo la xanuunsanayso xanuun ka haleelay lugteeda midig, kaas oo sababtay in ay nolosha ku adkaatay, sida ay warbixinteeda ku sheegtay.
Horta waxaan u mahad celinayaa Allihina abuurtay oo meeshaan nagu Kulmiye. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Gadoomiye Yuusuf oo ah nin naxariis badan. Ilaahaa naxariis badan, asna naxariis badan, oo maanta asoo ay aqoonin idhahay hala ii keeno gabadhaas xanuunsan, oohinteeda iyo dhibkeyga ka damqaday, oo maantana diyaar iila ah maxay ahateen inuu oo maxay ahateen ii dira caafimaad, xaaladeeda caafimaad si ay dib iigu soo laabato. Waa ugu mahad celinayaa gadoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, kumana khasaarin, gadoomiye naxariis badan waaye oo Ilaahay naxariis u dhaliyey. Maantana wicitaanka iyo wacay waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana qaadirka iyo asaga. Ilaahayna waxaan leeyahay kheyr badan ha siiyo madaxweyne. Waxaana noo dooratay gadoomiye aad iyo aad u naxariis badan. Ilaaha naxariis badan. Gobolkaana waa gobol Soomaaliyeed, anna waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa uga mahadcelisay duqa magaalada Muqdisho sida dareenka leh oo uu uga jawaabay xaaladda dhibana Deeqo.
In guddoomiyuhu uu dalbaday, uu yidhi ha la raadiyo, ha la ii keeno, waa shaqooyinka aan ku naqaanay oo ahayd in uu shaqada gacnaha uu ku hayo, indhahana bulshada inuu ku hayo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Deeqa waa gabar Soomaaliyeed u baahan caafimaad, u baahan intaana waxay ka dhigan tahay Deeqo keliya maaha. Maantay inta daawanayso haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama qof walba muwaadina oo muxsina, wuxuu fahmi karaa wanaagga ay leedahay in hooyo ooyeysa ay madaxdeeda la fadhiisato. Meelaha qaar lagama helo, maba la iska helaba. Marka Deeqa waxaan leeyahay waa nasiib badan tahay. Ilaahayaa ku haleelsiiyey, Ilaahayaa guddoomiyahaga kuu soo diray adigoo caafimaad qaba, nabad qabto, lagu soo daaweeyey, gobolka Banaadir ku diray inaad dib u soo laabato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu sheegay in ay waajib tahay u adeegidda bulshada iyo in si hoose loola socdo xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waxaanu joognaa aqalkii dowladda hoose, siday ka dhawaajinaysay Maamo Jawaahir, geedkii gargaarka. Waxaa nala fadhiya maanta walaashayna Deeqa Maxamed Makaraan oo aan runtii aan ka aragnay social mediaha subax subaxyada ka mid ah, aan ka daawaday iyadoo runtii xaaladdeeda ay bariga dhexa tahay oo ilmeyneyso. Markaan arkay nabarka ku yaallo ayaan waxaan dhahay, maadaama aanan aqoonin meelay markaasay ku sugan tahay, lambar telefoonna xataa uusan ku qorayn, ayaan waxaan u diray Nuur Siciid Tahliil. Waan idhi baadigoob gabadhan. Intaan u diray kaliibka asiga u diray, markaasuu baadigoobay, khayr Allah siiyo, markaasuu soo helay. Waxaan u malaynayaa degmada Wadajir, Naseexa ayay degan tahay inuu ugu dhahay, xaafaddaas oo siliga u dhow. Halkaas ayuu ku soo sheegay. Kadibna waxaan dhahay hala raadiyo, hala keeno. Sidaas ayaan maanta noogula keenay, noola joogtaa. Waxaan weydiinay xaaladdeeda caafimaad goortay soo bilaabatay. Waxay noo sheegtay lugta hadda ka hor inay dhowr jeer jabtay, dhowr jeer la kabay, kadibna ay isu beddeshay maaragtay nabarra aad iyo aad u dhib badan oo qofkii aragto u danqanayo. Taas ayaa waxay keentay marka, maadaama dalka gudihiisa waxba looga qaba waayey, dhowr jeerna ay ku laalaabatay isbitaalladii, isbitaalladina ay yidhaahdeen wax weyn kama qaban karno, qalliinna ay u baahan tahay, ayaan u yeerna maanta saan iida bal ula tashanno qaabkay wax u danaynayso. Kadibna waxay noo sheegtay in dibadda wax looga qabto inay u baahan tahay. Annagana waxaan la go'aansannay gabadhan ayada ah, walaashayna ah, waa gabar oo carruur leh, saddex carruur ay leedahay, carruurteeda way yaryar yihiin. Annaga marka wixii aan gacan ka geysan karno inaan ka geysanno ayaa qorshaynu yahay haddii Ilaa yidhaahdo. Ka gobol Banaadir ahaan waxaan go'aansannay marka in dibadda loo qaado oo baasaboorkeeda iyo baasaboorka wiilka wada kaxaynayo iyo kulligoodba annagaan ka howlgalno, kadibna aan geyno meeshii Ilaahay baa caafimaadka haye, meeshii ku caafimaadaysa Allah yaqaani, inaan dalalkaas dibadda, Hindiya ama Turkiga, inaan meel u dirno.
Ilaa ay ka soo caafimaadana annaga aan ka warrayno. Sidaas ayaan go'aansanay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Marka canshuurtii sidii Jawaar ay ka dhawaajisay oo shacabkii laga qaadayey, kooda baahanna in lagu celiyo, kooda dhibaataysan in lagu celiyo, waddooyinkooda in lagu celiyo, meelaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta bulshadana in lagu celiyo waa lagama maarmaan. Marka waa qaadaynaa canshuurta, waa soo qaadaynaa, kadibna waa cunaynaa, musqushay aadaysaa, wax faa'iidaha kale ma laha. Marka kuwa masaakiinta in looga warqabo waajibna saaran waaye. Sidaas ayaan walaashayna Deeqo ayaa sababtay inaan kuu yeerno, waana kaa warraynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allaahu. Ubadkaagana Ilaahay baari ha kaaga dhigo. Annagana waxaan ku dadaali doonaa goorta ugu dhaqsiyaha badan inaan xoogga saarno sida isbitaal lagugu gaarsii lahaa. Marka haddii Ilaahay welwelin, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.